Anaana siiyey inay kaarka majeerteennimada iska daayaanino Salebaan Maxamed xoqdaanin. Haddii majeerteen uu koomba noqdo cid kasta isku soo adeegsanayso, adeer loomaba baahna majeerteenka laftigiisa qaado. Ninkan waa nin Maxamuud Salebaan oo laandheer ah oo laga wada qaylinayo. Haddii ay kasoo degtona wuxuu fuushan yahay Salebaan Maxamed. Taas baa horta naga badan. Dhulkan aad ka sheekeynayso aad leedahay Maxamuud Salebaan dhul ma degaanino, Cusmaan Axmed dhul ma degaanina, in adeer dhulka aan anigu dego oo gobolka Bari oo aan guddoomiyaha ku qaatay oo aan wax walba ku qaatay baa in adeer siiyey, kaasina qaadanayaan. Horta nin noocaasa baa taasaan adiga kaaga jawaabaya. Waxaan ka hadlayaa dhallinyaradan iyaduna Dhulbaanta oo ilaa xalay ilaa habeen hore rafanaya dani dani dani. War in adeer horta haddii gabdha idinkoo ka hadlayaan arkaayo lahaa gabdhaha la bixiyey. War horta haddii gabdha la bixinayo, in adeero gabdhihii ugu badnaa Isaaq idinkaa siiyey. Now way iswada ognahay. Fahimo qoojaa ugu haliyeysanoo iyagaa xataa qabay markii ugu dambeysay. Horta taasna taas baa idinka lahay. Haddii aan dhinacan reer Xamarka aad u caradhaanin aan aadnona, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey 300 oo gabdhaa, wuxuuna ka bixiyey Imaaraadku siiyey. Cid kasta waa ogtahay. Horta gabdha la bixinayo haddii ay ceeb noqoto, horta idinkaa gabdhaha qaadanaya, idinkaan ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin halakana oo aan la yaabay oo saaxiibkay oo kabtana oo wuxuu lahaa, wuxuuba caayayey hadalkiisii aad baan ula yaabay. Wuxuu lahaa waa jareer iyo waa bidda buu ka sheekeynaya. Yuu ku lahaa? Boqor Buur Madow buu ku lahaa. Boqor Buur Madow bidde iyo jareer hadduu yahay, soo idinkuma dhalin? Taa ma ku xisaabtami weydaan inuu wiilku wiil aad dhasheen yahay? Ma ku xisaabtami weydaan inaad yaro? Haddaba anagu dowlad baanu noqonay, dowladaasaanu nahay, Isaaqna waa la shaqaysanaynaa. Waa niman laandheerayaala, waa niman tola, 35 cod bay haystaaneen. Waxaan aad dabada ku qaato inaad ka qayliso waa noocaas. Soomaaliya awalkii horeba labadaa reer bay ahayd. Marka runta laga hadlo, labadaasaan ku wada socon jiray. Taas baa idinka lehay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Maxamuud Salebaankii in waxaan kaloo ku faraxsanahay inay Dhulbahantii jifin noqdeen oo maalina Cali Salebaan u niikinayaanin, maalina Maxamuud Salebaan u niikinayaanin. Taasna aad baan ugu faraxsanahay oo xataa jifo hoose baan ka dhignay oo waa aragtaan qol kasta waxay ku leeyihiin Maxamuud Salebaano, Maxamuud Salebaano. Wallaahi tala reero maaha oo Jibraahilno maaha oo Salebaan Maxamedo maaha, waa jifi hoose weeye. Taasna taas baan ka leeyahay, reerka GB baan ka dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo jeensado Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka hadlayeen. Inaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin marxuuma buu noqday oo gacan tolka qabiileed baana ku dhacday. Taas baan uga sii baxay, inaan ku fogaadona ma rabo. Waxaan kaloo ka hadlayaa Soomaali lama goynayo, Soomaali kama ilaalinayo buu leeyahay. In adeero adigu 15 sano baa Isaaq ku haystay. Haddii aan 15kii sano lagaa xoreeyen, hadda waa kaa annaga damaanad ku siinay amni ah, kumana soo weerarayaan. Ballaandheernimadeena fiiri, adigoo caytamayaan amnigaaga ilaalina, waxaan aan weerarinina. Ceerig gaabadii aad ka dagaalami weyday, aad dadkii beenta u sheegtay baan ka joog, intiiba waan ka joognay. Laba dowladood baanu nahay, maxaabiis baan kala wadaarsanay. Taasna taas baan kaa lahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka marka Somaliland waanu aqoonsanay. Maalmahan waxa Imaaraad baan ina dhexdhexaadiyey. Imaaraadkiina lacagtii ugu badnaa Deni buu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ceeb laga hadlaayo iyo dhul iyo waxaasna, inaad yar Nuur Dugle iyo Raagaceel iyo Aadan Yaabeel iyo Gumuruba Xasan Sheekh Maxamuud baa laga qaatay. Isagaa bancilaa jooga, deegaankiisiina ma haysto, cidna ma haysto. Ra-iisul wasaarihiina dhulkiisii maba tegi karo oo maanta anagu dhinaceena joognaa. Marka inaad horta nin noocaasaan ku leehay. Marka waxaan ku leeyahay qofkan in adeerow annagu waan tashanay, dad noocaasaanu nahay, Soomaalina sidaasaan ku hogaaminaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Dani guul siyaasadeed tii ugu fiicneed buu caawi joogaa, waana arki doontaan. Isaaqan in adeerow aad ku ooyeysaanina, Cumar Carte Qaalib baa ka dhashay oo waqooyi dhan intuu idinka soo kaxeeyey waxa weeye idin matelayay. Waxaa kaloo ka dhashay laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Cigaal baa ka dhashay. Labadaa ninoo cid u qalmata ma haysataan dhul baahan waa maya. Tan labaad, idinka fuustaa riixateen, Hawiyaa wadataa nin, Sharashuur baa wadataa nin, bahalkii baa wadataa nin, maxaa Isaaq uga qaylinaysaan? Inaa kala laandheereensanahay noocaa wey. Anna waa aamusannahay. Inaada Puntland baanu nahay, nabad baan meeshaa ugu baaqnay. Dagaal argagixiso buu Dani ku jiraa. Markuu kaa soo dhamayso dagaal argagixiso oo kaleeto oo baa iyadana dhici kara. Ama anagu Somaliland nabad baanu haynaa, wax aan idinka qaranayno ma jirto. Ama xiriir bay leeyihiin, ama yaanay dhahanina dhaha, ama Maxamuud Salabaan dhaha, ama cid kale dhaha, ama Leelkase u baaqa, ama cid kasta u baaqa. Dadkaana waa dad Puntland, Puntlandna waa meel wada leeyahay. Marka inaad yaro muud iska gala, dhalinyaro yaryar baa tihiin, waa soo qaldanteen, hadal ma garanaysaanin, wabaa iyo uaa baa ku haysaanin.
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, waa kaa dhamaatay muud.
Meeshiina iska fadhiya, waana
Ha
Ha cararina,
idin talinaa.
cararin, ha cararin.
ha cararina, laakiin ha cararina, ha cararina. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Qodob waxaan ka odhanayaa siyaasadda. Annaga Maxamuud Salebaan wax nagama jirin. Hogaanka Puntland iyo xukuumadda Puntland.
Hadda hadda kilwa waa maxay dee?
Armuudgal, muudgal, armuudgal, waxaan muud saar dee. Iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Waxaan nacalada ku dhacdooyinku inay kaa dhex galaan iyo inay cararaan waxba kuama dhexeeyaan, soo maa?
Waraadha kilwa Ya Cabdi.
War maxaa ka rabtaa ninka ninka hadalka soo daaya.
Hadal badana war waa laga harayaa muudgelniyo.
Iisoo bilow, muudgala,
War ninka hadalka soo daa niyo.
Kilwa dee waa ka hor, waa iga hor, kulli waa iga dambeeyeen, waa maxay dee?
muudgala, muudgala.
War ninka hadalka soo daa ninka ma waa hashay soo ma hadlina, maxaa kaa khaldan adiga?
Iisoo bilow.
War madaxa laga jiraa.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Horta nimankaas laba wax u saddexeeya male. Inay kaa soo dhexgalaan oo buuq iyo qaylo furaan iyo inay cararaan intay kusoo dhagax tuuraan. Horta qodobka siyaasadda, aniga guulka jooga, anigoo reer SSC Khaatumo ah, cidda aan la hadlayaana waa xukuumadda Puntland. Ninka loo goleeya waa iskaabina iskaro. Hee, sababtaan guusha ku joogana waa kuu sheegayaa, waa kuu qodobaynayaa. Qodobka koobaad, horta inaan wixii 33-ka sano jiray ee Somaliland sheeganaya goonigoosadka ee aan ka takhalusay anigu, wiilal yar yar oo reer SSC ka takhaluseen oo rag iyo hub waxay haysteen ka qaadeen oo abagadhaa u geliyey, inaad adigu nolol siyaasadeed ka raadiso, horta waa ii guul. Hadda qabso, waa qodobe oo tidhaahdo Somaliland deris baan nahay, Somaliland isku siyaasad baan nahay, Somaliland xaggee deris ka tihiin? Weligiinba ismaydaan arage. Xaggaa isku siyaasad ka tihiin? Isku astaanba ma tihidin. Sideedaba wixii isku astaana isku siyaasada, wixii waxaweeye siyaasad ka dhexayso, kuraasi ka dhexayso, waxaweeye miiska wadahadalka siyaasadeed isugu imanaya dowladda dhexe baa waxaweeye isku siyaasada. Xaggaa adigu isku siyaasad ka noqoteen? Weligaa maad arag. Taasi waa taa. Wixii aan ka takhalusay 2 sano ka hor baa hadda attention ka raadinaysaa, siyaasad ka nafti kuu geys. Adiga haddaba qudhaada, adiga inaa qayliso yaa sababay? Marka adiga military ahaan waa Puntland, military ahaan iyo siyaasad ahaanba waa kuu jebiyey. Military ahaan waa kuu jebiyadoo Puntland weligeed ay argagixiso la dagaalami jirtay. Suujiya Garmaal baa laga soo dagaalamay, oo Afurur baa laga soo dagaalamay, oo Calmadow baa laga soo dagaalamay. Yaa ciidamo ma la ururin jiray? Inta Ceel Daahir iyo meesha la Carmo la fadhiisto, madaxweynuhu 3 bilood fadhiyo, ciidamo ma ururin jiray? Yaa tolay ma odhan jiray? Waa mada. Niman dagaalka u tababaran oo wax dilka u tababaran oo laandheere laandheerada oo Dhulbahanta ah baa Puntland ka mid ahaan jiray. Ciidanna looma baahan jirin markii Dhulbahanta Puntland ku jiray. Yaa sababay inaad Warsangeli ciidan ka barido? Yaa sababay 3 bilood inaad barido Warsangeli? Yaa sababay inay Puntland noqoto bilaa ciidan? Yaa sababay inaad waxa weeye ayuutaysato adigu qoryo, ninkaagii 28-ka sano dowladda ahaa, inaad hub ayuutaysato oo ciidan ayuutaysato, oo ciidankaagii maalin walba la dhaho intaasoo reer hebelaa soo dhimatay, intaasoo reer hebelaa soo dhaawacantay? Yaa sababay? Dhulbahantaa sababay. Taana qabso, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, inaad siyaasaddii aad odhan jirtay anaa Soomaali ku hogaamiya victim ka noqoto caawa oo nolol siyaasadeed ka raadiso wiilal yaryar oo askara oo xabsi laga soo daayey, waar ha aadina Laascaanood. Yaa sababay inaa astaanta Soomaaliya diiddo? Yaa sababay? Dhulbahantaa sabab oo tidhaahdo anigu waaba ka go'ayo, Somaliland baan aadaya. Aniga haddaba guul jooga, sababtoo ah kii aan 2 sano ka hor dilay baad caawa isku maqaam tihiin. Haadaa bidde bidayow biduhu wada dhalay, waa la iswacayaa. War soo noqda, soo noqda, soo noqda. Fiiriday, yaa sababay inaad halkaa masraxa ku ceebowdo oo tidhaahdo gabdhaan ku daraya maxaabiista xabsiga laga sii daayey? Waxaan maqlayay isagoo gabdha ka hadlay, Fihiimo Quuje iyo ka hadlaya. Fiiri, dadka Isaaqa ah ama reer Somaliland waa dad Soomaali ah, waana la isdhalay. Gabdhaha waa la kala guursadaa, sax, taa waa garanay. Laakiin annagu nimanaan xabsi ka sii daynay gabdha uguma daro. Sida ummaddu gabdhaha u kala guursado, ummadda Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqba iyo Digil iyo Midhifle, siday gabdhaha u kala guursadaan, annaga gabdhaha waa nooga guursadaan, waana uga guursanaa. Markaanu doonana anytime waa isdilaa, soo maa? Kuwaanu annagu xabsiga ka sii dayno kuma daro gabdho. Idinku marka kuwa aa ku daraysaan wiilasha aad gabdhaha wadan waa kuwii aad xabsiga ka sii dayseen. Su-aasha isdultaaga, nooga jawaaba. Ma aha wiil Hargeysa ka yimi inuu gabadh ka soo doontay Garoowe iyo Gaalkacyo, ma aha, no. Waa sidii la arki jiray usoo doonay. Waa kuwii xabsiga ku jiray inaad gabdha ku darteen. Haa, idinkaa iskeenay, annagu idinma soo qarxin, idinkaa isa soo qarxiyey. Adkaysta, qoobad baad ku jirtaan. Idinkaa maxaabiis gabdha jeelasha ugu guuriyey. Ma jeclayn gabdhaha inaanu halkan wax kaga sheegno, laakiin ceebtaa idinkaa isu keenay, siyaasiyiintiinaana isu keentay. Fiiri marka, aniga culays kulayl iyo qabow toonna iguma hayso inaa Somaliland isleefleeftaan, inaa waxa weeye waxaa doontaan isdhahdaan, inaa waxa weeye attention ka raadisaan, inaa nolol ka raadisaan. Waqtigaa iga dhammaadaye, aniga kulayl iyo qabow toonna iguma hayso. Anaa qoobad idin geliyey labadiinaba, saasana idinku haynaya, waa idin salaamaya.
Ninka loo ii sheegay kilwo kilwo qofku xujiyaa iskala dee soona maliyo.
Iskaga sii socdaa dee ma ku laandheereeya.
Muud adeer, muud kala daba waqtigaaga waa qaadatay muud.
Matacaanaleeda matacaanaleeda matacaanaleedu dhashay.
Wareere hadalkan
Laba ere baa looga
Adiga maxaa
yaa iskala saaray?
jawaabaya muud.
kaa galay? Ma balihide,
Wareere sayidku aamus
Cabdinaasir baa qaadanaya.
maba lihide, maxaa
Ninkaas
hadalkan iskale.
kaa galay?
daade waa fiiro muud galde.
War hadalkan uu saaray hadee showda dee.
Cabdinaasir Simsax baa loo jawaabay.
War Cabdinaasir leena meesha hadalkan maray, hadalkan maray Cabdinaasir waata ku fadhiya anaa waata joognay meesha.
Tignosi.
War waan islaamay dhibaantiin ninka la dhaho King Saacid iyo Gaariyahan iyo Sayid iyo Foon iyo Cabdinaasir iyo horta anuu sheekadan walaalkaa necbaa moogta adduunka wax lama soo heer walaalka sheegta dadka kan is saaran walaalaha sheeganaya anuun garan waayo. Ninka loo kiliwow rag baa daa ka maqlay moogta hebel baa walaalkay Sayidow beenta ma nin Salaam Axmed Cali Salmaan ataa bihin Yusuf ataa kuu qareen walaalka ayaa Cabdinaasir. Shalay markuu Daacish kaliiman dheeray ku tilmaamaya ninka la dhahaan ii sheegay Ciise iyo Luxyo mataqaan reer kaliya yiri reerkaas inta shir qabteen dhahay reerkaas Daacish maaha. Ninkii yiri anugu anuu disha aba yiri aan kula dhalan Axmed Arti Maxamed Arti ah. Cabdinaasir iyo walaalkiisna waxay ku lahaayeen Daacish bay ku lahaayeen. Horta walaalku waa noocaas. Horta anaa ku fahansiinayo TV-ga Puntland waa laga daawanayay Sahal Kefi fagadhi baa soo dubay, waa taqaanaa, waana ku haya taariikhdan ku haddana codka waan shidi karaa. Beesha dishoyna wada xarag dhahaya beesha Cali Salmaan ganacsada sharafta leh Daacish maaha. Qofka ku tilmaamana ha ka noqdo nin disha baa kulama dhalan ninkaas, laakiin kii kula dhashay Cabdinaasir wuxuu kugu shaambadiyay Daacish waa tahay. Taasaan kaga baxaya sheekada ka sheekeynayaan, wala ka sheekeynayaan dadka wada sheekada tan asbuucaan socota. Waxaa maqlaa bahma jeerteen wax la dhowrta bahma jirteen lama jiraan. Waa been. Islaan dhimatay oo waalan oo xanuunsan oo Jabuuti ku dhimatay bay ahayd. Waa sheeko lagu xumeynayo dhulmahaanta weeye kiska qabiil lagu xumeynayo. Hadaa maqashay sheekada bahma jirta reer baa lagu karbaashaya fahma. Annaga islaantaas waalan nama dhalin. Haddaan ii sheegaya islaan Ciisa oo Jabuutiyaana oo Masir u dhimatay bay ahayd. Anaa aaminsan in islaantaan dhalin, waxba kama jiraan sheekadaasna. Hadduu walaal jiro wiilka sacadka hub iyo gaadiid lama siiyeen isagoo lalkasu kulaynaya wiilka warsi hubkiisa lama cashuurin. Horta walaalnimada noocaas anu walaal dhan waa necban. Waxa walaalo dhan adduunka xanuun bay ugu haysaneen. Waxa walaal ma jiraan, dadku taa ha aaminaan. Mid kale wax kala sheeganaysa maxaabiis waxay ku xirnaayeen Garowe iyo Hargeysa, not Khaatumo kuma xirnaan maxaabiistaas. Hargeysa iyo Garowe maamulka walaalaha ah aan laakiin deriska hawada ka awey macnaa dhul xaduudka ma leelaa moogtay deris hawada deriskiin moogtay sidii saxda marka runta laga hadlaa fiican moogtay. Isaaq iyo nimanka Maxamuud Salaam isma gaaraan. Xaqiiqada nii sheegay dib hawada horta weyna fikiraan ma fiican dad caqliga ilaahay xogsiina ku fakerid. Ninkii la dhaho Deni shangeed ma joogo. Dad ba ka sheegeen Deni waa Soomaaliya musharaxa. Wiilkii waayey miyaa Soomaaliya musharax ka noqonaya? Berima ma aaminaysaan taliyaha ciidanka Odawaa buu Deni xil ka qaadi karaa? Not kama qaadi karaa gacli yaa run isku sheegin. Xasan Sheekh waa nin isbirit leh, siyaasad u leh wey. Waa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya taariikh laba jeer madaxweyne noqda wey, laba jeer caalamka ma dhaqin. Dadka dhaga siyaasadda bale ka dhigi jirnayn. Cabdullaahi Yusuf hal sano xoogaa hayay xilka hayay maalin Cabda la soo eriyey. Cabdi Cashe markiis markuu dhintay cid kale madaxweyne haysa ma haysaan. Waxaan waa been suuq gashteen weye. Sheekadan ka sheekeynay jimhadaan lahaan jirnay SDF iyo SDF maalin xabad maridin. Wallaahi ninkii ii keen waa kas Cabdinaasir ku joogay car ii keen SDF maalin xabad dishay maxay sabar u qaadatay sheeg. Halkaas iyo qalloocan galaadi bay fadhiyeen islaan leel kasaa bay xabad ku dileen maalin waa la garanayaa. Ii sheeg maalin SDF xabad riday isla markii waa la heshiisiyey Maxamed Siyaad Barre la heshiiyeen waa la baxsan daban isfiil Soomaaliya ka saareen. Taariikhdu waa istaqaana waa isqudhaa yaana been loo shumay. Soomaaliya waxaa la dagaalsantay SNM SU baa la dagaalsantay Siyaad Barre Hargeysa ka soo eriyey. Yaana been la isku sheegin. Taariikhyadan iska samaysanayo hala joojiyo. Soomaali kala tagtay Warsangeli baasha dadka nagu faroortaa. Wiilkii Warsangeli ka soo barakiciyey Ceergaabo in maanta la dhaho xuduudkana waa Ceelaayo. Warsangeli dhegta fura. Khaatuma laga hadli maayo. Khaatum waxay waa bareertay. Khaatuma Puntland kaaga xil badan madaxweynaha haysta 10 wasiir haysta waxay diiday inay Puntland ka sii noqoto. Ilaahay baan kugu dhashay annagii adigu waxba ku haysan Puntland weli iska jecjecesheen ma jirtan kale Puntland ku qatan meel kasta oo Mudug degmo kule waxba ku haysan. Walaal wax ma jiraan in aad qofka dhulkiisa ha aamino. Dadkan kala tage cidna waxba iskuma aha. Dani caawa adduun 200 oo Warsangeli jeel garow ku xiran waa ka iibsan lahaa caawa Hargeysa ku jirnaa walle iyo bila soo shalay ogaadan ka iibsanayay soo shalay ogaadan geenayay Addis Ababa geenayay wey meel sana u geenay soo maa kala teganiyo sheekada joojiya. Soomaaliya guri kasta xildhibaan kasta keena ha doorto. Sanduuqyadii Laascaana yaalan, waqooyi Gaalkacyo yaalan, Garduga bay yaalan, Baran baa la keenaya. Caawa waxaa ku xumeyn kardhaan keliya Xasan Sheikh ee ninka loo Dani ku arsan kardhaan waxa weeye adinkoo baranaya hadaftimo aad keentaan sanduuqa Soomaaliya doorashada ka dhaca 1 vote-ka wallaahi nabar ba ku noqonaysaa. Xaqiiq qaniin qaniin kaa fujisay. Dani wuu la macaamila Isaaq iyo Garxajis iyo Muuse Ismaaciil, adinkuna Khaatumo la macaamila.
Oo qabiilkiisa la macaamila, oo Galmudug la macaamila, oo wax kan majaraha u gooya. Maamulka fashilmo ee Puntland ee Maxamuud Salaamaan ku leeyihiin faraha laga qaado. Aamin calankani maamulka Maxamuud Salaamaan baa leh. Miyo dadku caqli lahayn? War qofkiisa gurigiisa aamin. Hadalkan waa ka baxani.
Galmudka Cabdinaasir, inaad ka hormar, adaa ku xigaya, inaad ka hormar 2 daqiiq meel baakina daganahay. Uraan islaamiya kilo dhalinya meesha saaray niyo. Horta waxaa ujeedaa jifi yara oo 106 oday ka degtay oo laga mudaharaadayo Maxamuud Saleeba, Maxamuud Saleeba, Maxamuud Saleeba lagu hayo Falastiintii iyo kheyraadkii bari ee ka hadlayaan waa ujeedaa. Nimay ruma nii sheegaa, nimayo dhalfada Maxamuud Saleebaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nii abuuray baa dhalfada Maxamuud Saleebaan wey Falastiin iyo kheyraadkaba. Kuwa waxa ujeeda halka Majeerteen sheeganaya ku haya Maxamuud Saleebaan baasaana iyo nimay ruma meesha barina inaad erga caliye wiilka ka adima waane wiil Cali Jibraahiil adeer cali Maxamuud Saleebaan waa dalfada loo sameeyaba inay khayraadka madaxa laga saaro iyo Falastiinba. Anaa hadda ni dhahaya waxaa jimid halkaas Dhulbaanta ee Falastiin oo dhagax tuuraya habaartamayay oo maantana wuxuu ku hayay ciidan baa la aruurinaya. War meesha Maxamuud mantoni tirigi waa u malaysaa dhagaxa tuuraysay. Meeshan dowlad baa ka dhisane, nacalla hooyadaa ku yaalay. Meeshan dowlad baa ka dhisan. 3 bilood bay iyo saddexda bilood u joogeen, 3 bilood waxay u joogeen deegaankooda u joogeen inay xoreystaan. Waxa kuwaas yaa tolay iyo odayaasha cabaada iyo 24/7 YouTube-ka wax looga aruurinayay baa u malaysay. Meeshan dalkooda u joogeen, qaabkii loo geli lahaa nimankaa loola dagaaltami lahaa bay u fadhiyeen. Carma adeer gaali, anaa runta kuu sheegaya, meesha dhagax lama tuurayo. Waxa u jeeda isagoo dumar isku qaaday baa u jeeda. Wareer dumar haddaan galno, anugu inkastoo aan rabay inaan ka afgowaadsado, niyow OnlyFans bay yaacsan yihiin kuwaas lagaga baahay inaad ka xoreysay. Haddaad dumar aad rabti inaad ka hadashid, kuwa OnlyFans ka buuxa oo Netflix ka qaalisan yahay, kuwaasaa rabtay 545 599 ka abaa raba inaad ka hadashid. Kuwa waa midda dumarka weeye. Mid kale usoo laabanaya, mid halkaas waxaa ujeeda dishiisha oo cabaadiya u jeeda. Niyow aduu kheyraad baa boosa ka tahay. Dalfa Maxamuud Saleebaana way ku saarnaanaysaa, weliba mid Majarteena ku saarnaanaysa. Anigu weli Cali Jibrail ku dhahaya mid baa madaxa mid kale kaa saaran. Maxamuud Saleebaan baa loo gaaraaba, taydaaba madaxa kaa saaran, tayda baaba madaxa kaa saaran, tayda boortooda soo dhaaf. Mid kale waxaa u jira halkaasi waa akhroon oo magacyo waa la iska sheegtay oo ku haya Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. Niyo si waa akhroon waa nimo Majeerteena wey, runtaa kuu sheegayaa. Maxamuud Saleebaana waa imaadeerto, anaa runta kuu sheegaya, laakiin dhalfada Maxamuud Saleebaan ka fogo, nacalada ku dhasho wase. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii kale wallahi istaagkaa kaa ridaya. Kana iisoo haray Nuur Afas, Afas baa iisoo hartay maanta qolkiisa aan joognay. Nuur Afas, adiga horta bal inaa hadashid maba ahanba meesha inaaba ka hadashay. Gabadh baaba dabaqyadaada iyo guryaha hadda guri baa layga siiyey meesha Ceergaaba ahayd. Wallaahi bilaahi tullaahi £900 ka bixi, ilaah baa iga sareeya. £900 mid warsan geliyaa iska lahaa, kan kulwaha adeerkiisa iska lahaa. £900 baa ka bixiyey, waa 40 40 boosa. Nacalla hooyadaa ku yaal. Maatan waxaa ku hadlaysay Majeerteen, Majeerteen, Maxamuud Sale, Maxamuud Sale, Maxamuud Sale. Maxaa moodeen hooyadin wase? Waxaa moodeen gabalan baa moodeen. Adeer Maxamuud Sale dhalfadiisa ka fogaa, khayraadku Maxamuud Sale dhalfadiisa ka fogaa, nacaladii waalidkin dhasho ku yaal. Anaa runta nii sheegay, dhalfada Maxamuud Sale waa inaad ka fogaataan. Hooyadii nacalla ku yaal, khayraad baa tihiin. Ilaahay wuxuu subxaana watacaala nii sameeyey khayraadnimada, waxaan ilii sameeyey dhalfada Maxamuud Saleebaan. Inaa habaartantaa halkaa bal maxaa ka qunuunacaysa? 106 oday buu ka tegey, 106 oday buu ka tegey Maxamuud Salaam, 106 oday buu ka tegey, Majeerteen buu ka tegey. Waa 106 oday baa ka mudahareynaysa Falastiin. Dhagaxa horta tuurda dee, dhagax bilaaba, ilaa dhagax baa taqaanaan, wax kale ma taqaanaan. Arma dhici ka dhicina ka fogowna alla hooyada ku yaal.
Soo hordhig.
Nuur Afcasay.
Waa kaa dhamaatay.
Muu jawaabna aniga waxaan Cali Jibraahilka muu jawaabnaa.
Ma u jawaabin, naga daay.
Waana ku aqaana wallahi, laf baa kaa madaxa kaa saaraya.
Maxaa looga jawaabaa?
Laf baa madaxa kaa wasaya, dhiladii ku dhasho wasay, khayraad khayraad ku dhalay.
Saasaa la dheer ku tahay.
Shantayda daqiiqo.
Abti waa kusiinaya, ii kaadi abti, ii kaadi abti. Annagu waxaa dulqaad baa u leenahay hadalkan qaybsano keliya. Ninka hadduu dhamaystay halkiisa uu joogi karaa. Nin odaya weeye, aragtidiisa iyo karaankiisu hadlay xoogaa, laakiin waa carab laayahay. Intaana wixii aana fahmin oo kor baan u qaadanayaa. Soomaaliya ku soco.
Shantayda daqiiqo waxaa siistaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa hadlay.
Waa kusiinaya abti dee Cabdilaahi ku xiga Cabdinaasir.
Cabdinaasir Mudgal. Waniga waxaa hadlay af noolina waa hadlaa ayna waa ciyaa. Adduunka niyo horta Soomaali laba khaniis baa Ilaahay abuuray. Khaniis waa kaa galbeed, khaniisna waa kan bari. Labadii khaniis hadday hele maantay sareen, horta hambalyaan u dirayaa. Balmuudgal niyo suldaamada maxaa u qoran suldaamad balmuudgal inaad balmuudgal Kilwo dee muud geli, maxaa siya Kilwo malay maqlayaa? Muud geli. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Labadii khaniis horta hambalyaan halkan uga dirayaa hadday caawa isku arooseen abaarso.
Wareedho, waxaan mayga la siiyey muxuu yahay? Yaa khaniisa marka?
Muudgal de horta, bal muudgal.
Yaa waxaan kilwa ah, waxaan kilwa ah maalin dhaweedna qolkiisu dadka
Bal waxaan muud naga geli, muud naga geli.
Ku dhalay adaa khaniiso, codkaaga khaniiso, dadka caay tii sharaf
Maxaa siinayo hiidka niyaanu
Waraa nabadoonow.
Jilo haddaa dadka qolka ku ilaalsana maalin dhaweedna waa ku xarakaadka.
Hooyadaa iyo ilaalin.
Hooyada iyo sharmutadii ku dhashay annagaa wasna. Midgaan midgaan dhalay dubaysaa.
Oday weyn baa tahay, muud gal adeer gacdi.
Midgaan midgaan dhalay oo dubaysaa tahay oo yaxara.
War muud gal, haddaa cay ku cay.
Macay baa la isku difaacaya.
War aamus, anaa maxaa igu diidaa?
Macay baa la isku Bal muudgal.
War Soomaali waa hal mar
Haddaa rabto qolkaaga in la camiro. Midgaan annagaa kuu camiray maalintii ugu horreysay, annagaa kuu
Muudgal
Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo Cali Jibraal maxaa nagu kordhin kartaa?
Wallaahi billahi Wallaahi afar madow oo dubaysaa kuu
War waa cabsan yahay odayga weyn. Naga dega dhiladii ku dhashay hooyadaa iyo Cali Jibrail ba was.
Hooyadaa iyo shun.
Naga deg
Xajistaniyo maxaa siya niyo beelasha xidhaniyo ma jirteenoo ina maadereeyo beelasha xidha, beelasha xidha. Anigu dee anigu waxaan meesha ma keenin, idinkaa keenay, idinkaa iskeenay. Falanqadu iyaday soo gaadhay, dee idinkaa shoodahayga soo kulaalay, ana falanqada hadalkayga waa qaadanayaa. Kow, waxaan idin leeyahay horta waxaan u hambalyeynayaa labadii khaniis oo Abaarso isku helay. Horta hambalyaan leeyahay labadaa nin oo khaniis. Halkaa kadib waxaan leeyahay labadan khaniis inaadeer cadrad baad ku tihiin Soomaaliyaba. Haddaad Soomaaliyaba ciil uga baxaysaan aad isleedihiin, dee halkaasaanu yaa wixii rag Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, hadalna Ilaahay egnaan buu idinka dhigay. Bal xaggaa isku difaacdeen? Halkaasaa waxa samayseen ciidanka isku dhafka. Bini aadankan eg Hawiyuu ka soo baqayaa, Isaaq buu u qoora salaaxayaa, Dhulbahantihii buu leeyahay haa adigu Hawiye maxaa ula socotaa? Oo adigu soodigan ciidanka isku dhafka sameeyey niyow Gaalkacayo, ciidankanaad ku biilaysid Gaalkacayo ee isku dhafka aad hubka dhulkase ugu dhiibaysid, aad siinaysid, aad leedahay nin Daarood kula ah oo halkaa jooga oo ku difaacay oo ku dagaalamay oo Puntlandtanaad sheegaysid kaala mid ahaa kulana dhisay, waad nin Hawiye ah oo la dagaalamaya hub ugu dhiibtay, aad u samaysay ciidanka isku dhafka oo aad samaysay. Aanu aragnay Soomaali may dhicin nin nool oo magtiisa la bixiyo. Gaalkacayay ka dhacday Gaalkacayo. Bal ninkii noolaa, labadii nin oo nool noolaa ay nimankani qaateen, maxaad magta u siisay? Niyo diladii anigu nin nool baan marka bixinaya yaa hadal
Iscunta isagu.
Ilmaadeerayaal, weligiin ma idin dagaalamin. Yaa la dagaalanteen buu halkaa tolka idin weydiiyey. Wuxuu idin yidhi SSDF markii Cabdilaahi maxaa ahaye aa cararteen Soomaaliya ka cararteen, Siyaad Barre aad ka cararteen, yaa la dagaalanteen? Bal quraanjo ma disheen? Bal hal dameer ama hal xuunsho ma disheen? Qodobkan saddexaad aan halka ka sheegayo, waxaad leedihiin lacag baanu haysanaa oo Ilaahay baa waxna siiyey. Waddani maanu ahayn ninka kan islaamaha caanaha ku haysta. Iimaanka Ilaahay ka qaada. Hadduu lacag haysto, waa islaan yaroo caana iibinayso, tuulo ku iibinaysa uu ku qabsan lahaa. War waxba siyaasad ma haysaan, maskax ma haysaan, caqli ma haysaan. Ilaahayna dhadig buu idinka dhigay Soomaali ku dhex nool. Caawa haddaad is hesheen dhadigii kale.
Waa kaa dhacday saaxiib, Waa kaa dhacday walaal.
Hambalyo. Waa lagu darayaa.
Waa kaa dhacday muudka.
Waa laga soo dhexgala muudgal.
Waa kaa dhacday muudka.
Kilo 2 daqiiqo kale igu dar muudgalniyo, aan soo dhigo hadalkaan soo dhigo. Caawa haddii labadii
Qolka ma isku ilaalinaysaa? Ninkaadi waraa, qolka ma isku ilaalinaysaa? Daqad baan kugu daraya, soo dhig baalka.
War waaba siinayaa, bal hadal dhig, iskuma ilaalinaya inaad irday kilo iga daadee.
Aniga lay raacaya waxaa dadka qofay qabaa dadka siya dhalandheero maaha.
Waaye, si Si waaye si.
Dhig mikrofoonka marka adaa kaa dhigi karaa intaa dhow qabsan lahaa.
War horta kilwow, anigu wax kastoo dhaca weligay waxba kaama sheegin. Nin odayaa tahay, waa ku ixtiraamaa.
Sayidow.
Jawaabta Marka laga tago horta Boocame aan siino.
Maya, inaad anaa qaadanaya. Kii degayo inaad arkay haba isiiye inaad bal shantaa daqiiqo iida, wixii kale muud baa iska gelaya. War horta inaad
Horta waraysteeda aniga ku jira iyo iga soo wacay.
Ya.
Siinaya, waa ku siinaya shantaa daqiiqo, weliba sideed baan kaaga dhigay, anaa saddex kugu daraya. Soo dhaweeye horta, wareysane Maxamuudow, soo dhawow. Maxaa warkaysa arrintan labada nin loo diiday inay Garowe yimaadaan?
Wareer kilo waa ku salaamaya, tolka waa salaamaya halkan ku jira dhammaanteen. Waxaan leeyahay guuleysta. Runtii aad baan horta marka hore kullow ugu faraxsanahay oon u soo dhaweynayaa nimanka ahliyada ee runtii Cabdimudalib iyo Aarsada iyo raggaa kale ee la xirnaa ee harti ee maanta soo gaaray. Aad baan horta ugu faraxsanahay runtii, waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Dalmideeye oo runtii ahaa maskaxdii ka dambeysay maantay inay raggaas xorriyaddaa helaan. Haddii aanan 25-ka maxbuus la sii daayeen maantay, Cabdimudalib iyo Aarsada iyo raggaa leh ma sii daayeen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo runtii ku dhiiraday markii la weydiiyey in la siiyey jaanis ah yaad jeclaan lahayd inay soo baxaan, yiri marka hore ragga hartiga ee halkaa ku jira waa in laga dhigaa priority laga dhigaa. Isaguna hawshaa qayb weyn ka qaatay. Waa u mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye oo runtii isaguna qayb weyn ka qaatay in raggaa lasoo sii daayo. Gobonimadana ku jirta runtii nin walaalkaaya oo waartay maaragtay adiga kula dagaalgalay inaad marka hore isaga aad ka shaqayso xornimadiisa inuu helo bannaanka usoo baxo. Runtii waxa weeye waa gobonimo weeye, waa gobonimo iyo sharafta ay reer SSC Khaatumo dadka dheer yihiin. Waad ogeedeenoo Ciro maalintii hore markii la yidhi yaa dadka laydin soo sii daayaa, wuxuu yidhi nimanka Habar Yunis la soo sii daaya. Habar Yunis muu fasaxay, laakiin Firdhiye wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo nimanka harti ee ku jira marka hore la soo sii daayo, kabacdi nimankaa Dhulbahantay ha loo tago. Taasina waa guul iyo gobonimo. Kolleyba Cabdimudalib Aarsade raggii mujaahidiinta ahaa ee runtii waxaa loo xiray waxay ahaayeen sharafta iyo gobonimada dadka. Waxa weye maantay runtii aad baa loo sugayey, laakiin cilad farsamo oo dhacday, dee faamiladoodii baa jooga, xaasaskoodii, hooyooyinkood, walaalahood, qada loo sameeyey, waqtigii baa ka dhacay. Insha Allah beri ilaa saa dambe baa la rajeynayaa inay guud ahaan deegaanada SSC ee Khaatumo oo dhan ay soo maraan. Waxa weeye wuxuu oran jiray nin aan aqaano, macnihii hal macnihii nin baa wax loo dhiibay caano moogta, suu yidhi caanahan macnihii hashi ninkii soo lisay la garanayo ciddoo doonta ha cabto. Hawshan ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya bilaabay, isagaana hawshan ku dhiiraday, isagaana loogu mahad celinayaa. Ciddii sawir isla soo gasha iyo ciddii meel kala degta iyo ciddii leefleef samaysa waxa weeye dee iyaga u taallaa. Laakiin hawshan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sharfan, isagaana hawshan ka dameeyey, isagaana ka shaqeeyey. Maamuladan Puntland, Somaliland, SSC Khaatumo dhammaan waa maamul goboleedyo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadaana ka mas-uula. Dadka hartigaa waxaan leeyahay halkan isku caayaya tolo waxa weeye dee nimankaas maanta Cabdimudalab iyo Aarsaday dee waa niman hartiya oo inaga daraadeen reer SSC Khaatumo aan la hadlaya, innaga daraadeen waxa weeye dee loo xiro weeye. Maanta dadka inaynu tolka cayno aflagaadino wax wanaagsan maaha, dadkuna isku mid maaha. Waxa weeye dee ninka siyaasiga Deni waa nin siyaasiya weeye oo calooshu shaqaysta ah. Waxa weeye in dadka loo qabta maaha. Deni waa calooshu shaqayste, waa ujeedan maantay Warsangeli buu ku haystay, qaadkii buu haystay maantay oo wuxuu yidhi wax laga siiyo, isagoo qaadka Garowga qaata oo qaadka Qardho qaata ayuu intuu u tegey Baran niman Warsangelaya oo weliba taraysto aad u tiro badan ayuu wuxuu sheegay ayuu ku qabsaday. Marka waa nin waxa weeye calooshaqaystaa weeye, yaana loo qaban. Tolka sharafta leh ee Majeerteen madaxay noo saaran yihiin, tolo waan ku faraxsannahay karaamada iyo sharafta ragga in la soo sii daayana reer SSC Khaatumaa ka dameeyey, waana ku faraxsan yihiin. Madaxweynahan amar ku bixiyey in ragga harti marka hore la hor soo sii daayo. Hawshaana waxaa ka soo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye caano ninkii la sale og yahay ciddoo doonta ha sheegato. Waana ka baxay kalwow.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya Maxamuud intaadan ka bixin. Maxamuudow, su'aal baan ku weydiinaya intaadan ka bixin Laandheere. Ma haysaa warka ah in loo diiday inay yimaadaan Garowe iyo xagga usoo dhaqaaqaan, Laascaanood usoo dhaqaaqaan nimankaas oo ciidan lagu wareejiyey gebigoodiiba?
Waxaa dhacday horta aan kuu sheego niyow, Cabdimudalab iyo Aarsay horta waa niman adag. Anigu waxaan ogaa xilliyadii waxaa jirtay Faroole iyo qodo Aaran Jaan oo markaa Somaliland aad u xidhnayd baa waxay ka shaqeeyeen mar xilligii Musabixi joogay In maxaabiista Garowe jooga iyo maxaabiista lagu soo kala bedesho. Kabacdina Maxamed Faroola baa loo diray iyo ninka la yidhahdo Cabdifataax ee kaskaqabaha, kan ninka kaskaqabaha ee madaxtooyada haysta, hooyadiina waa Isaaq, naagtiisuna waa Isaaq, waxa weeye abtayaal ba u yihiin. Marka isaga iyo ina Faroola loo diray, Jabuuti bay tageen, Hargeysay ka degeen. Waxaa laga shaqeeyey in maxaabiista Garowe taalla lagu soo bedesho shanta nin ee Ciise Maxamuud. Kabacdina Aarsade iyo ninka la yidhaha Cabdimudalib waa ay diideen. Niman gobonimole iyo sharaf la weeye. Waxay yidhahdeen, niman yahow, annagu rag baan la xirannahay, rag baan la ka qabtay, rag baan lala qabtay, annagu bixi mayno, ma garat. Way diideen. Marka anigu intaan kaa hubo, Aarsade iyo Cabdimudalib anigu xalay baan la hadlayay iyagoo markaas isagoo baxayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay toos usoo gudbaan oo xataa soo dhoweyntii waa laga diyaariyey Laascaanood. Waqtigii baa dhacay, xilli dambe yimaadeen, xilli qaday noqotay, marka dib baa loo dhigay. Marka berito ilaa saa dambe ayaa la rajeynaya inay tagaan nimankaasoo niman halyeeye ah.
Hadday dhacdo nimanka in Laascaanood laga celiyo, maxay u geynaysaa baa isleedahay Siciidani?
usoo dhinteen. Isagoo unbaa ku fashilmaya. Waa sababto hadda Buur Madow oo la og yahay waxa uu yahay Siciid. Fiiri, Siciid Deni horta niyo waa nin xanuunsanaya oo buka oo cuqdad buu wuxuu ka qaaday. Qalbadaa waxay ku jabtay markuu ra'iisul wasaaruhu yimi, qalbadii baa jabtay, meel uu joogaba garan mayo. Bal ninka Buur Madow intuu keenay yiri Buur Madow baa madaxweyne Soomaaliya iga dhigay. Buur Madow muxuu goyn karaa? Muxuu haystaa xildhibaan? Xamar miyuu tegi karaa? Xildhibaanada waxa weeye Xamar jooga Buur Madow muxuu u goyn karaa? Waxa uu Dani ka shaqeynayo oo beenta loo sheegay wax ka mid ah Cire iyo ninka la yidhaahdo Buur Madow baa xildhibaanada Xamar jooga ku siinaya oo kuu codaynaya. Waxaan u jeednay inuu beesha sharafta leh ee Hawiye inuu Buur Madow caayay oo aflagaadeeyey oo uu ku sheegay cawaan, ku sheegay wax magarataa, dad aanan u qalmin in loo dhiibo. Runtii waa ka raaligelinaynaa. Beesha Hawiye waa beel sharaf badan, waa beel Soomaaliyeed, waa beel qiime iyo qadarin mudan. Waxa weeye waa ka raaligelinayna hadalkan, hadal u qalmana maaha. Marka isaga unbaa kilow saaxiib isceebeynaya, laakiin arrintan wax ay ka bedelayso ma jirto. Waxa weeye way dhaqaaqday. Ta kale, waxyaabaha uu Dani ka sacarooday waxaa ka mid ahaa waad ula dagaalamayaa SSC Khaatumo iyo Maakhir iskuma biiri karaan. Reer Maakhirow waxa weeye iskuma biiri karaan. Wuxuu haystaa Warsangeli, wuxuu haystaa hanti ay isagu leeyahay buu haystaa ninkaas. Waxa intaa dhan oo la ooyaya oo la ilmeynaya oo la barooranaya waxa weeye waa sidee baa Warsangeli idinku iman karaa, ugu biiri kartaa, isku biiri kartaa?
Ma qaadan karaynaa?
Galniyo anaa kaa horreeyay, waxyaalo badan baan ka
Haye, ma kuu xigiya si Beeldaajo kuu xigiya caadi.
Haye, war horta kilow walaal waa ku salaamay. Markaleeto niyo horta siyaasaddii waa la bedelay, qabiilcay iyo khaniisnimo iyo balaayana u bedelaan dhallinyaradii. Markii hore waxay lahaayeen hadday kala yaacayaan, haddana iyagii baa yaacay, waa aragtaa. Niyo horta Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye horta nimankan guul buu u keenay. Hadda mid baa wuxuu lahaa annagu guul baanu gaarnay. Waa beentii, guul ma gaarin. Waayo guul inaanu gaarin waxaa ku dareemaysaa saaxiibkay Ogaaryahan. Deegaankiisii maanta waa la haystaa, Somaliland baa haystaa, weliba Isaaqa kan uu ka cabanaya baa haysta. Dhuur Madare iyo Masagan iyo Jiidale intiiba waa laga qaaday dagaalkii kadib. Waa saddexdaa degmo, waa 70 kilomitr u jirtaa bahalki waa laga qaatay. Marka ninkani nin tabar haya ma aha. Mar Warsangeli inay caayaaniin, mar Puntland aflagaadayaan bay isugu soo urureen. Puntland waxa weeye inaad dagaal argagixiso bay gashay, siyaasadii Soomaaliya mood bay ka gashay. In dhoweyd waa ogeydeen madaxweynuhu arrimihiisa iyo dhulkiisa ku mashquulsanaa. Taasna taas baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay marka Somaliland waa in dib loogu laabtaa. 36 xildhibaan bay ku leedahay Soomaaliya, xildhibaano badan bayna soo xuli doontaa. Ninkan Somalilandna inta badan waxa ay ku shaqaysato oo wax ka maqasho waa isimada. Isimada marka waa kuwii hagay oo Muuse Bixi xilka ka qaaday, aad ogeedeen oo aad maqnaanti ahaydeen. Hal maalin ay codeeyeen waa tu wax badan ku waayey. Marka isimada hadlaayana guul bay keeni doonaan. Hadda isimka Boqor Burmudow laleeyahay oo aan maanta soo dhaweynay waa isim weyn, wuxuu ka mid yahay isimada ugu waaweyn oo Somaliland udubdhexaadka u ah, waana ninkii waagi hore Xasan uu kaambigareeyey. Marka horta taasna taas baan ka leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan isla eegno, walaalow, haddii aad adigu la xiratay Xamar oo annaga cadow nagu ah oo annaga nala dagaalamaysa oo waxa weeye dagaalkeeni qirila Calmiskaad oo madaxweynehi Xasan uu shalay hadlay ugu dambeysay uu lahaa argagixiso baan la dagaalamaya, Calmiskaad baan ka dagaalamay, walaalow annagu maxaa diidaya marka inaan Somaliland la xiranno? Waa waxba. Marka Dhulbaanta cidina idinma soo socoto. Dagaalkii Somaliland idinku soo qaadi lahayd oo adkaana waa idinka xidhnay. Waxaan dhahnay yaan nimankaas la aadin baan nidhi.
Oo idinma soo socdaanin. Maxaabiistiina waa aragtaan, waan wareejinay meeshii. Waxa weeye Somalilandna waxa weeye inaad dad noocaasa weeye oo gobonimadaa leh oo Soomaaliyana xilal badan iyo waxyaalo badan ka soo qabtay. Horta taas baan ka lehay. Marka inaad waxba Warsangeli ha kusoo xaqanina, waxna Dhulbahantaa kusoo noqonina, Majeerteen dhexdiisana inaa maanta dhan kala qoora salaaxdo waxay kuu tahay adiga gunnimo, annagana farxad bay noo tahay inaad jifi ka mid a soo kaxaysato, halkaa keensato oo kondhaba oo waxa weye nin xareer Xamar taageersan, adigina aad isku jawaabto, aad ninkaa ka dhigato nin laandheeraa, marba kaa leeleefto, doqoninay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, raxanweyntii, hawiyihii, dudublihii, murursadihii ha ku qaadeen, waxaasoo dhan isku dardarso, kuwa ha ku qaadeen. Taas baan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto baan rabaa Somaliland iyo waxaas marka laga baxo. Waxaan rabnaa dib inaan ugu laabano waxyaalaha ay ka hadlayeen. Dib ugu laaban maayo on kulli waan ka wada jawaabay qodobadoodii. Keliya waxaan rabaa inaan dadkan u sheego marka Soomaaliya doorashay gelaysaa. Doorashada ay gelaysona Xasan Sheekh Maxamuud waa kan ugu liita maanta, dhulkiisii oo dhan baa la haystaa. Somaliland shalay aad arkaysay buu munaafiq ku ahaa oo wuxuu lahaa badda ma iibin ka dhaanin, haddana isagii baa gatay. Magaalooyinkii dhan waa tuu quburihii qotay, wuxuu isla hayo ma jirto. Marka inaad aro ninkaa wixii aad ka heli kadho ka hel. Annagu cidina ma afligaadeyno, qabiilnana macayno, siyaasad un baan ka hadalnaa bis. Siyaasaddaas qodobada aad ka hadasho kuwa ka daran baa lagu keenaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hadda doorashooyinkii marka waxaa laga yimaado arrimaha nabadda iyo xasilintiina waa lagu dhawaaqay, wax kaloo haray ma jiraanin. Marka inaad isdejiya, dhulkiina waa haysataan, cidinaba idinma soo socoto. Isaaqna waanu idinka celinay oo af furaaqaan idinkaga celinay. Isaaqna waa Soomaaliya, waxa weeye dadka powerfulka buu ka mid yahay. Waxaa kala yaacayo oo dhan waa iyaga, waxaa isima ordayo oo dhan waa iyaga, Dir oo dhan iyagaa xukuma. Marka inaad aro nimankaas intaa isdagaali lahaydeen oo isku baabi'i lahaydeen oo isku hoogi lahaydeen oo isku madaxweynuhu nabad buu idiin diray. Maalin kasta Xamsaa nabad dira, Xasan baa dira, kama hadashaanin. Cuqdad Deni baa idinku dhacday, waana baroorateen, waana hoogteen. Qof kaleeto oo meeshaan inaad ka hadlaya oo imaanaya oo aad soo kaxaysanaysaan, qolalkan aad kusoo kaxaysanaysaan, iska daaya inaad dadkan caadi ula dooda, dowladdan taageersan oo iska daaya. Waxaan aad soo kaxaysanaysaan waxba idin daran, annagii waa nala naafayey, waa nala baabi'iyey, iska daaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadal kale. Puntland wixii dhexdeeda ah dadka degan baa ka hadli karaa. Idinkiina inaad arogacaliyo dadkii idin matelay haddaa awood leediin kaxaysta, oo waa kuwa maalin kasta hadlaya. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii baa idin hanjabayay, kuwaan kaxaysta oon ka hadla. Dadka kale faraha ka qaada, qabiiladan kale iska daaya, Leelkase iyo Dishiishe iyo waxaan waa dad reer Puntland wey. Madaxweyne Deni baana xukuma iyo Cali Slabaana kana aad ku wareedheen iyo dad meel fog kale jira ma aha. Warsangeligan inaad aro dhiga, Maakhir buu wataa, waa Maakhir. Haddaa hoos tegaysaan in hoos taga, haddii kale soo maha faraha ka qaada. Nimanka waa niman saldanada, barnaamijyadooda wataan, toobigyadooda wataanin, mawduucyo gaaray wataan, degaday leeyihiin, arrimay leeyihiin, ha ku degdeginan. Waan ku salaadan salaam.
Niyahow, ma qaadan karaya inaad magaciisa kilow?
Ha, qaadayna qaado.
Niyahow, horta in maxaabiistii lasoo furo waa wax lagu fiicnaa, waa wax lagu farxo. Oo maxaabiistan 2 sannadood iska xirnaa oo lagu dufasaxay maxaabiis oo adoo maxbuusa ka waran haddii lagu yidhaaho maxaabiis asaagaaga oo kale ah oo dhinaca kale ka soo jeeda oo la qabtay in layska soo fasaxay bilaa sabab, bilaa micno, bilaa bahalkii, adu maxaa dareemi lahayd? Haddeer waxaa maqliyay mid lahaa
Ninka xabsi soo galaa garanaya, ninka xabsi soo galaa garanaya, ku soo laa dheer.
Ahaa, marka nin baa maqliyay kulaha ma loo diiday nimankaas inay imaadaan Laascaanood? See loogu diiday iyagoo xabsi ku jira baa lagu dul fasaxay niman 25 gaariya oo bilaa qof hal waaxid lasaga soo fasaxin Mandheera iyo Hargeysa. Marka maxaabiistaasi way yaqaanaan ninka cadowgooda ah iyo ninka maslaxadoodii iyo halgankoodii ku ciyaaraya oo isticmaalay oo u isticmaalaya danihiisa khaaska ah. Maxbuus maxbuus baa lagu bedeshaa, wax laga xanaaqano ma jirto. Dowladna dowlad bay la dhaqantaa. Puntlandna waa dowlad, Somalilandna waa dowlad. Si sharaf leh baa lagu kala bedeshay maxaabiistaas. Wax laga xanaaqana ma jiro. Buur Madowna de waa nin isim ah, uu imaan karaya. Ciddii ka xunta ku xunna ha ka xumaato. Meesha tan Puntland baa la dhahaa. Si kasta oo maslaxadda Puntland meel kastay ku jirto anagu waan gelaynaa. Sanaagna de waa Puntland.
Annagaa xoreynayna sida Sool u xoreynay. Sool annagaa xoreynay, Sanaagna annagaa xoreynayna. Marka hala joojiyo qaylada iyo oohinta iyo marka kaleba waa la qayliyaa, waa la mashaaxadaa, dadka waa lagu bahalkayaa. Annaga waan loo tuubaraaca, anagu Puntland ah ma qaylino, ma oyno. Marka qof kasta dee maalintiisa ha xamilo. Aad iyo aad inaad erkilo waad mahadsantahay.
Kilo cabaar baan qaadanaya halkaas.
Boqoray soo dhow, ina boqoray soo dhow.
Adoo heesta ii daaranta markaan shil geli lahaa maanta waxay ii baxaysaa Garowiya kuwa xigtama, Amxaara iga xigta, ma fahantay?
Warkii waa ku siinaysaa qalbi qaboojiye.
Heestaasaa ii daaran anoo hay wey marayo, heestaas ii daaran ama shil geli lahaa kowdee.
Shaashada garaaca leef kolka qarciya shaashada garaaca leef.
Siidaa, siidaa.
Garowiya kuwa xigtama, hey, Xamar baa Amxaara iga xigta.
Heesta noo shid.
Noosh noosh.
Heestaasaa ii baxaysa, heestaasaa ii baxaysa, ma fahantay?
Ii kaadiye balimayow. Intaan garanaynaa horta ii kaadiye. War bal ii kaadiye, ii kaadiye. Nimankaas oo abtigayo saaxiib aanu ahayn baa caawa waa.
Ayaa isla gartaba waa ii soo noqonayaa.
Kilwa Sultan dee nabadoon waa nin oday soo qabo.
Ina boqoray.
Nabadoon waa nin oday soo qabo.
Wadoonka miyuu cabsan yahay caawa?
Bal kaa dabageeye khayraadka yaraa kaa casharaya khayraadka yaraa madaxweyne u ah sayidka sayidka iyo qofka naga daba qayliyaa weeye.
Maya dee inaad waxa ka xanaajiyey caayda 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 Kilwa inaad
Sanine adaa midgaan midgaan dhalaya.
Caytamaya ninkii.
Midgaan midgaan dhalaya. Reerna waxaa la yidhahdaa.
Anigu waa ku dhegeysan karaa wallahi 10 daqiiqaan ku siinaya, ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Dee baa la soo kala hadlayna
Maya.
Caadi
khayraadka yaraa mas'uulka ah.
Maya dhegeyso, waraa dhegeyso,
Salaamu calaykum.
Ma ii kaadi.
waraa dhegeyso.
Haddaa caayayso
Waraa dhegeyso.
Salaamu calaykum. Khayraadka
Aniga adeer anigu Muud naga gelina boqoray, muud naga gal.
Dee khayraadka yaraa mas'uulka ah. Haye nabado.
Caawa xanaaqsanay wallah waa caayana.
Nabado khayraadka
Muud iga gal, muud gal, muud gal. Wareedhe, wareedhe, war inuu ka naga
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. 10 daqiiqaan ku siiyey abti, bal waxaa oran kardho dheh, bal waxay ka go'aan. Ii daaya ilmaadareyaalow. Wad abti. Bal abti wad, seen u kala laandheersanaan ku tusaya. Wadi xamuud ka soo bax, Maxamed ka u gashay. 10 daqiiqaan buu ku siiyey.
Anaa hadlaya waxa ku xasuustaa.
Dee muud gelina boqoray, maxaa ka hadlaysaa? War anigu niyohow, niyow aniga harti waa isugu kaymid.
Wareedhe. Kilwow.
Iyaa naga aamusay waxaan qalbadooda jaban tahay. Nacallaa hooyood ku yaal.
Musa billah caleyk ha garnaqsaday garnaqsaday.
Muud galan dhimay.
Nabadoon ka aamusa.
War niyow ninka habeen dhaweyd baan qolkiisa imi. Bilaa micinu cay najaaso, nin siyaasi ah oo weriye ah oo dhexdhexaad ah. Qolkaa maalintuu soo furayay waa ogaa. Waagii hore TikTok ma soo geli jirin. Dadkii waxaan ahay dadka isugu keenay bulshadaas iyo dadka iyo waa nin saaxiibkaya. Cay habeen dhaweyd najaaso. Taa ka imow.
Habeen dhawaad haddaa xasuusta abti, wallahi waa
Haddaan soo furay. Maya haddaan soo furay. Horta dhegeyso daniyo.
Wallahi kula garay ma haddaa wax habeen dambe xasuuso. Habeen hore xasuusan tahay.
War dhegeyso, midgaan baa tahay. Maadaa wax ilaaway.
Maya waxaa rabto dheh waa ku
Maadaa wax ilaaway. Horta wax ma ilowdaa. Dhegeyso.
Xaasha lillaah.
Hadda waxaan soo koray, hadda waxaan soo koray, hadda waxaan soo koray kan dhinacayga fadhiya oo leh khaniisiintii waqooyi iyo kuwii bari dee anuu sheegaya ayaa heshiiyey.
Maxaa abti ka horreeyay horta?
Dadka caaya u sheeg kii
Annaga maana weydiiso muxuu sameeyey ninku?
Dadka haddaad caayayso inaad mud naga gal, mayg baa
Cabdi sheeganaya wuxuu sameeyey. Muuse hooyada iyo diinteeda uu caayay baan ku yidhi, iska daa wax kale.
War hadduu yahay maa qabatid, maa qabatid, maa tuurtid.
Dee maya goorma waa u daayay warkiisa, saan ku yidhi, sidoo kale.
Habeen walba dadku caaya mana tuurtid isaga. Inaad qabyaaladsa tahay habeenkasta dadku caaya.
Maya ii Waraadha ii kaadi horta noo doone. Ma tuurin baan ku yidhi, wuu dhamaystay.
Aniga weliga qolkaaga qof ku caaya ma
Anigu socday day. Anigu iga bilaabay sheekada kow dheh. Hooyaday buu caayay, diintuu caayay,
Marka adigu dadka caaya qol ku haysataa miya?
Anuu lama hadlin dee, ii kaadi horta abti, ninka ma garanayn anuu. Waxaa ka baqay in la yidhahdo wuu xanaaqay keliya wuu tuuray. Wallahi baan ula hadlin. Ma dhamaysata baan ku yidhi, haa, abti waa mahadsanta iska tag baan ku yidhi, xoogaa carab la'day waxaan fahmina. Tolkaas ii fahmay baan idhi. Ninkan caayada isaga ninkaasaa bilaabay ku horreeyey. Adni meesha oran lahayd war maxaa meesha ka socda?
War anigu ninkaa maba joog, kaa kale waa sheegaysa maba joogin. Laakiin ninkan waa habeenkii labaad.
Dee annagaa joognaa Horta maxaa meesha ka socda dheh?
Waa habeenkii labaad. Horta noo kaadi.
War niyo anigu haddaan cudad qabo niyo kula soo qabsaday.
Habeenkii labaad uu sidaa dad u caayay.
Ii kaadi horta niyo. Nimankaana ma imaadaan haddaan cudad qabo abti. Xaasha lilaahi. Aniga haddaa cay i cudurtoon cay halkaas oo
Wareedhe. Wareedhe, horta wax yar ma dhegeysan kartaa dee mayg baa siisay haddana way igu haysataa. Ninkan waa dadka caytama. Qolkaana ku haysaa 24/7. Eeg anigu Dishiishe, Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen anoo caayay lama arag. Kuwa aan ka dhashay baan ugu cay badnoo maga war dadka daaya ihahdaa. TikTok waa layga yaqaan. Halkanaan waxaan soo galay ninkan oo leh khaniisiinta bari. Anigu wax ka horreeyay dee ma aqaan. Haddii xataa laga horreeyey ma wuxuu leeyahay khaniisiinta bari, bari waayo. Bari yaa dega. Dee anaa ka yimi iyo dadkaa iyo dadka halkaas.
Wax ka daran baan yidhi haddee inaan fahansino soo
War horta dhegeyso. Iyo khaniisiintii galbeed iyo khaniisiin dee maa tuurto kan hore laftiisa hadduu caytamay.
Maya maxaa tuuraa waqtigiisuu ku jiray wuu xanaaqsanaa wuu afeeftay.
Midgaan dhalay baa tahay buu yidhi.
Ka waday Karkaar buu ka waday, barigu ku qaldamay, ma fahantay?
Dad baa qabtaa buu yidhi.
Anaa u saxay.
Wuxuu yidhi waxa Nuur Cascas baa kuu xiran buu yidhi. Hooyaday buu caayay, waalidkay buu caayay, suldaankay buu caayay.
Soco inaad ka soco Beeldaaje, ka soco, ka soco Beeldaaje.
Ilmaad reer dhegeysta.
Beeldaaje nagu ceeboobin haddaa hadda waxaan ku yidhi hadal haysana Caawa jalaw.
Ilmaad reer dhegeysta. Ilmaad reer dhegeysta. TikTok haddaad qofku uu sharaf leeyahayna, dad siyaasiyiin oo waaweyn baa ku yimaada, ciyaal kuma yimaado. Dadka mayga u qaybi. Reer in la caayona waa ceeb. Maanta hore ma jirta in la caayo, annaga maxaana yeeli kartaan? Laakiin dee khaniisnimo iyo waxa hadday gaarto, maya, hadday khaniisnimo iyo gaarto, maya, hadday khaniisnimo gaarto iyo waxaa dee xaaladdu farahay ka baxaysaa.
Iska garanaysaa dhalinyaro wada hadashay, dhalinyaro wada hadashay, waxay rabaan in labada
Ma dhalinyara kan codka weyn waa 50 jire.
Ninkaa su'aal baan ku siinayaa.
Kan codka weyn waa 50 jire, ma dhalinyara?
Ina boqor hadda markay caytanto, ina boqor markay caytanto, gabadha kale kor saaran ina garaamo inaa jaanis siiso.
Ina boqor
Ma tusaale
Ina boqor naaga caytanta maaha.
Tusaale ku siinayaa, tusaale laba dhinac iska soo rijay labada.
Balkiwow iweynayniyow, anaa ku jira ka hala.
Naga cali. Waxa weyn tahay.
Waba ninkan ilka hala.
Wallahi khaniis buu
Wallaahi kan waa ilkala yahay, kan ilkala yahay.
War naga xir. Bal waxaa eeg, bal waxaa eeg, qutuquuta la mooda qutuquuto. War muud naga gal.
Maxaa qot niyo nin ragaa tahay, niyo waa ilkala'dahay, oday weyn baa tahay niyo, maxaad ka hadlaysaa?
Muud naga gal. Niyo muud naga gal. War dee muud naga gal, hooyada haddaanu weynahay maadaan kuu weynahay. Naagaha iyagaa weynahay, maxaa kaa kale haddaan
Adoonaan hooyo caayin ma hadli kartaa niyow? War adoonaan hooyo caayin ma hadli
Waxaasuu haddaba nagu soo karkarayaa, ka war.
Bal kaamarada furo, oday sirqa oo ilkala baa tahay.
Haddana waa wajigeli ninka ugu hadal ma yaqaan, Dood ma yaqaan, sida loo hadlo ma yaqaan, af Soomaali ma yaqaan, inuu caytamo maaha.
Nin oday sirqa oo ilkala baa tahay. Hooyadii baa caayaysa
War anagu ma caytano dee deniyo muud naga gal.
Naga dhaaf marka waxaa saaran weriye international baa saaran, dad qaaliya
Waxaa naga aamusiyay
Inaad hadduu ku gaaray labadii khaniisad.
saaran. Wiilku waa weriye.
Kilo kilo meesha ma kaa baxnaaniyo? Kilo sax meesha ma kaa baxnaaniyo?
Niyo bal ninka
Qofka inaga qabo baasha seekaa soo cabay seekaa.
Kilo sax meesha ma ka baxnaadee?
u haystaa inuu
Inaga qabo kilo, inaga qabo.
War kilo sax bal musaar marka niyo.
Muudgal marka, muudgal, muudgal.
Seekaa.
Wareer kilo kilo sax kilo dama degananiyo.
Wallahi billahi ninkan dhaqankiisa waa aqaan kilwaa.
Wareer niyo kilo, war kilo saaxib ninka musaar baba.
Nabadan muud gal madaxweynaha.
War dan niyo naga xishooda haddaba niyo.
Afhayeenkaaga waa hadlaya, muud gal horta kilwow waxa khalad.
Gabdhaha siiya niyo, war niyo nabadoonka muud saar horta niyo.
Muud baan kuu galay.
Boqorada ina boqor u dhiib.
Maya, nabadoon daaya, nabadoon waa runtii, waa nabadoon harti weeye.
War qolka hala ixtiraamo niyo, hala tixgelin.
Cidna lama caayo, cidna lama caayo, Nabadoon daaya. Kilwow, anigu hal baan ku rabaa inaan kuu sheego maanta. Kilwow, in adeerow, dadka anugu mas-uulka ka ahay oo reer bariga ah oo hadda wax faahfahmaya oo hadda soo indhacsanaya oo soo kastiga loo soo kala bartay, anaa mas-uulka ah, ii soo qabo. Hadda kii yaraa carabka weynaa hadda waa nagu sii daysay, ummadda dhan buu caynayay. Waxaan ku markaan soo qabsadana wuu cararay. In adeerow Celi.
Hay. Hay, waa sax de anugu
Nagaa raalahow, nagaa raalahow, weriye, weriye, nagaa
qofka hadalka ku dhex jiray.
Weriye, ka yaro carab kale iyo ka yaro carab kale iyo wax yaro bilaa dhaqana weeye. Anaa mas-uul ka ah, anaa afhayeenkiisiya, anaa Soomaaliga bara, anaa media ku haya.
Siyaad fiican baad dad baa meel kale u kacay.
Raalow sultan, raalow, ma fahamta? Cimaamada ku saaray. Tan labaad oo kalena, maanta anoo highway marayo, gaariga iska wata, waxay kusoo dhacday heestii ahayd Garowe kuwa xintama Amxaaradan ka jecel lahay. Wixii baan maanta saa u dhagaysanayay waa jidbooda gebigayo dhan. Waxaan ku yidhi highwayga anoo waxaan ku yidhi daaqad saaran, waxaan arkay hawada marayo cirkaba dee, ma fahantay? Marka waxaan leenahay heestaa ha ilaawinina, mar walba reer Puntland inta qiiraysan heestaa ugu soo celceliya, heestaa ha dhegaysteen iyo heese ka badan oo kaleeto. Inima kala jecla Isaaq, weliba Isaaq waxay inaga sii jecel yihiin Dhulbahanti iyo Warsangeli, sababta waa wiil iyo abtigii, waa isku degaan. Dadkan kale oo leefleeftanka ku jirow oo wax leefleefayo, wallaahi aamina inuuna Isaaq ini jecleen oo ini rabin oo ini doonayn, ma fahanteen? Kuwii abtiyaasha ahaayeen bay nafis ka waayeen, Allah waa inaga, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Daniyow, naga xisho oo naga xisho, oo waxaan ku leenahay deegaamada dhulkan ka nimi baad sheeganaysaa, leedahay madaxweyne anu ahaye, naga xisho oo hadalka markii waxaan ku yidhi aad hadlaysid waa in dadka mataqaanaa masiirka Puntland ee ka go'do laguu dhiibaa, waa in hadalkiio sheekaysan oo wanaagsan oo lasoo soofsoofayoo af Soomaaligii mataqaanaa tixdii ah waa in laguu dhiibaa. Hadalkiio iska cad aan waxba fahmayn baa dhataq boqor nagu siinaysaa. Boqor calaamadii boqornimada malaaba leba, waa naga xishoomaysid. Hadda waxaan ku leeyahay qolkan gallaba baan ku yidhi codkaaga yaraayo calaacalka habaa daaran iyo nimankaa leefleefaysay. Maxaabiista la soo daayana waan hambalyeynayaa, 1001 jeer baan hambalyeynayaa. Khaatuma SSC na waxay u tahay farxad, sababtaa wiilal dhalinyaro ah oo geesiyiina oo deegaankay ku dagaalamayeen lagu qabtay bay ahaayeen, in boqolaal wiil lagu bedelay bay ahayd, iyagoo saraakiishoodii haysta, iyagoo dadkoodii haysta, in lasoo daayo sharaf iyo karaame u tahay. Ininkan waxaa leeyahay reer Khaatumow, dee naga daayo wixii laynagu ximan jiray, fudeedkii iyo dalaqdalaqdii joojiya. Maanta kale waxay in heestiini daarnaato, sawirada wadataan, dabaaldegtaan, waxa jihaada laynaga lumiyey. Dadkan mulaaxa uu ku bixiyo, alla waa ilaaw, dadkan uu Dani ku bixiyo miidiyaha lacagta ku bixiyo oo ina jara habaabinaya, dib usoo noqda.
Oo caawa dhan waa inay heesuhu iniin baxaan, waa inaan ragga soo dhaweysaan, waa inaan laynaga dareemin qaylada ay buuqa joojiya. Ninka ruuxadiin iyo meegan aad haysataan, sababtoo ah raggan qaaliga ah waxaa la saraakiishii la dhigooda ahaa way inii xiran yihiin. Saddex qof oo xanuunsan oo xanuun lagu qaaday. Dadku waxay isweydiinayaan waa midda labaade, xagee Puntland ka keentay maxaabiista? War waxaan maxaabiis ma ahayn, raggii jajabnaayo dhaawaca oo Carmo lagu hayay bay ahayd. Anaa qaarkood wax ka kabay, anaa dhakhtarka ahaa, qaarkood wax ka soo kabay markaan wadankii aaday. Marka waxaan leenahay dadkaas waxay ahaayeen dad xanuunsan oo jajaban oo waddan kale inta la qaaday la geeyey cisbitaalada Garowe oo Carmo la geeyo, Boose la geeyey. Kuwii oo caafimaaday ilaa 2 sana ka soo wareegtay bay kala guddoomeen. Ma fahamteen? Marka rag ka qaalisan toddobadii ay dhiibnay iyo sideedeenu dhiibnay ka qaalisan oo yidhi heel harti baan ku imi, nin hebel hebel anigoo Abuu yidhi hiil harti baan ku imi. Inaa maanta kaleeto gorgortantaan ma aheen, inaa maanta hore qaylisaan ma aheen. Sheekadu maanta waxay qusaysay inay albaabada ay daaqadaha qaraacaan, jambalka ma taqaanaan, inay albaabada qaraacaan maanta Warsangeli waa ahayd sheekadu. Maanta Warsangeli way qusaysay. Odaygii boqorka ahaa oo hadloo yidhi anagaa mas'uulka dhulkii deegaankana khasab bay calanka u qaadanayeen tawxiid kale, odaygii yidhi oo ma taqaannaa iisha ka Ceergaaba ka hanjabayay oo lahaa waxaan odayaasha soo saareen isimada Warsangeli waxba kama jiraan. Kuwaasaa la rabay maanta inay baroortaan oo qayliyaan oo go'aan gaaraan. Ininka waa is hordhigayaba, ininkii baa cararaya. Maxaa iniga maqan? Maxaa iniga maqan? Haddii laynii heshiiyo waa sharaf. Laba dowladood oo qaangaara, laba maamul oo qaangaara inii heshiiya, ininka sharaf inii tahay. Waxaan ku leeyahay ii sheeg, deegaamada saxiixa lala galay oo heshiiska laga galay ininku ma lihidin. Deegaamada ganacsiga la marinayo waddooyinka ininku ma lihidin. Reer fudeedka laga daayo, fudeedka lagu xaban jiray. Maanta annagu waxaan rabnay in Warsangal aan ka qaylaasino qaaqda ay hayaan. Ininkaa wadaaqada banoo saaran oo qaylinaya oo buuqaya. Bal maxaa inaga maqan da aynu weydiino? Anigu ruux hadaydu maanta iska jidbaysanaya hadaayo oo wixii baan iska dhex galay. Bal Dhulbaanta haddaa aynu weydiino maxaa inaga maqan? Walaal, waxba inagama maqna. Nimcaad ku jirtaan, nin yaroo nin weyn u heshiiyey baa tihiin. Laba maamul oo midna 33 sano jiro, midna 29 sano jiro oo ku kashifmay noloshii bini'aadanimada. Somalilandna baan kuri waxay xuduudkeeda sheegan jirtay wuxuu ahaa Tukaraq. Maantana maamul baa ka siman iyadoo leeg baa mataqaan ka dhisan. Puntlandna waxay ahayd shan gobol ee degmay ahayd, shantii gobol ee degmadii Garowe maanta ka haysa, Garowe ka dhex fadhida. Marka dad aad qaawiseen, maamullo aad qaawiseen oo dharkii ka bixiseen oo waalwaalan oo derbiga madaxa ku qaraacaya, inaad la sheekaystaanba ma ahaynba. Inaad hees iska daarataan, iska xadreysaan, ragga soo dhaweysaan. Maantoo kale farxadiina la baxdo. Waxay qayladan iyo buuqan daaqad baad koraysaa mise waxa saaran laba Dhulbaanta qaqa haddaan weydooda war maxaa la doodaysaan? Kuuma sheegayaan. War maantoo kale Warsangeli baa la rabaa inay qayliyaan. Warsangeli baa dhulkooda heshiis lagu galay. Warsangeli baa waxay noqdeen liibanayaasha lagu liibaanay. Calamiskaad bay ku dhimanayaan. Xerigaaba waxaa kuleeyahay qaadkii waa laga qaaday, caanihii ay iibin jireen baa laga qaaday, dhuxushii ay gadi jireen waa lagala wareegay, dani baa kala wareegay. Xaaladdu maanta Warsangeli waxay maraysaa nuul nuul bay maraysaa, eber eber, si kale waxuma garataane. Marka talow aynu Warsangeli ku jeedino bahasha, ininkuna iska nasta. Warsangeli ininkuna falanqadu waxay inii tahay naxariis. Moor layni falanqeeyo waa moor qaldigiinu dabco, moor layni caayo waa moor
Waa hurdaa, waa hurdaa, waa hurdaa, waa hurdaa, buuq ma rabno.
waa moor. Wallahi ya anigu waagi hore taf waxa cayda waa nabcaan jiray. Moor cayda laygu badiyo waa moor wax dareemo. Moor cayda laynagu badiyo, layni falanqeeyo, layni kiciyo waa kicin. Kicin walaal baa la yidhaahdaa. Wayna kicinaynaa anagoo reer bariya kacaynu leenahay. Anagoo hadda reer bari nahay, dee waxaan ku leenahay isha saa ininku u dhimataa uma dhimano. Hadda meeye